Oo ii garacay saa lii garaac makasaani. Markaas waa 6 saac meelahaas. Waxaa lii garaac markaan ma aqaanani. Waaba lii garacay. Markiis ii garacay aan ka fakaday. Tolaa imaaday. Tolkan waa celin waaye. Anata waa ka fakaday. Cidda aabbahay imaaday oo 7 saac. Markiis imaaday waa idoo imaadeen haddana. Toddoba ruux hayeen. Waa idoo imaadeen, way qaadeen. Aabbo waa diiday, lama qaaday qofkaan ha joogo ta barido. Markiis may aaminayso, may aaminaysooni walaalkiisa dhe Xasan Maxamed Nuur. May aaminaysooni qofka rumaytan hata ku taabto ma jirto. Igu leeyahaas dhe. Waa lii qaaday iddaa liigee. Brodhow taksiyaa lii geliyay, duurkaa lii geeyani. Afar meel koraa lii geeyay.
Markaa ku galay?
Taksiyaa. Taksi waxaa lii geeyay aabahay ii geliyani. Hooga inta lii qaad toban ruux, toddoba ruux inta ka qaadani. Taksi waa geli diidani. Gabadh waa wareysanaynaa ay dheheen. Kaale gabadha keenne wareyso ay dheh aabahay. Inta kuma wareysanayn naagtay ma inta wax ku wareysanani. Guri gale ku wareyso, inta kuma wareysanay, duurkaan geysan meelaan geysan xag duuraa lii geeyani. Sugi walaalkiis Xasan. Duurkaa lii geeyay, afar meel koraa lii geeyay, meeshii qabri hal ruuxaas lagu daraade. Inta qabrigaada meesha waay maanta waa ku dhammaatay. Bilaawayo baangay soo baxsadeen. Maanta waa ku dhammaatay meesho aduu waa ka tagtay. Waa loo gowracday. Markaas waxaa waay 8 saac meelahaas. Anaa maxaa haliyaan dhe al markii lii dila. Xena ayaa kuu saari. Liidhe. Xenana qof ii saar ma jirteen aan saartay. Shaahidaan qabani. Hadda halkan waa laga raba lacagta. Qof ii saar ma jirtaan dhe aan xena. Qof xenaa kuu saar soo baxi. Saaxiibay qabtaa dhe saaxiibaan qab ma jirtaan dhe. Waa sheegaysaa sheeg bilaawaan kuu gowraynaa baangada waatan. Bilaawaa kan. Waa lii garay marka. Xasan waxaa soo guura xeega soo guura. Baangayna qat xeegaha soo guura ushmaa xeega waay taas. Waxaa soo garaac Xuseen. Markii heega ka dhammaatay dharbacad lugta labadaba saan laas iga dhig. Afgomba markay noqto qoorta igu istaaga Xuseen. Jubadada. Ushaas keena kii. Oo dhiiba oo noqon haddana. Alla aabbo aabbahay markii iga soo qaado markii maxaa dheed qof taabana ma jirto, Ilaahay igu aamin. Ma aaminayso. Aasade. Aabbaha was, aabbaha waa la wasakh. Maqananaani kuma daray haddana. Qabrigaana lagu duugaa cawadan. Bas adduun waa ka tagtay misho. Si ligaraa ligaraa 9 sac la gaar. Gaariga lagu soo tuuray. Ciddaa liigeeya guriga. Sagaal unugaan qabani. Ani ilmahayd mooy qof kala joog ma jirto. Gurigaa liga tuuraa liga tegay. Qof ii soo maray ma jirto. Halka habeenaan bari. Habeenka labaad. Xasan ha sheegin aad ha sheegin. Haddii hadalkaan sheegto waa ku gowracaynaa. Labadood waa dheheen Xasan kale ma labadood.
Ninkaaga?
Ninkay Xuseen ala dheha. Maba qabeen horta.
Yaa ku dhahay arrintaas? Ha sheegin yaa ku dhahay?
Labadood Xasan iyo Xuseen labadood waa dheheen. Hadalkaan haddii sheeg.
Marka Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen yay kala yihiin? Yaa
Yay kale ninkaayaa magaciisa?
Ninkay waxaa Xuseen. Xasanna walaalkiis waa dumaashigii. Hadalkaan waa ku dila soo maago. Nukaa ku banayn haddii hadalkaan sheegto. Bilaabaan ku saarayna ku gowracayna. Dhiiggaada konton konton aan ku libaynaa. Dhiiggaada in libayn waa diyaar unuku. Waa liidilaa meeshaas 9 sac, 8 sac xagga liig, 7 sac inta liiga qaaday, idaa baa liiga qaaday. 8 sac meel liigay duurka oo hawaale. Xag markay kasoo kaco guriga liikay waa la hadal. 9 sac iyo nus. Waaba liga tagay. Qof daawaysii ma jirto, qof biyiisii ma jirto, iga guriga iga tuuray iga tagay. Ciddiisa u galbaday.
Marka xaggee wax kaa gaareen ee xaggee kuugu daran?
Korkii dhammaala waxaan qaba ma jirto. Waxaan qaba ma jirto. Kaadi dhiig waay. Dhiigaa mataqani. Habeen ma jiifa saan waay fadhigeyd. Korkay dhammaala deerta waa yaabaysay. Ciddaa lagu tuuraa liga tagay.
Halka habeen waa baryee. Habeenkii labaad oo 11 saac abriirtay ayda oo yimaade. Maamad ana yimaade iyo walaalkay ay yimaadeen. Waa ii qaadeen, cidda ay geen 11 saac intay keen. Isbitaal liigee, booliska liigee, waxaa liigee. Ka dambe waa la xiray. Markii la xiray 7 saac ah la xiray. Markii idii imaade waa iga hor imaadeenba doqobashaanta tuurin meesha. Hadda liin daynay. Walaalkay isku dhaartay, aabbe isku dhaartay Xasan. Gariis in isku marin oo ku gubaynay dheen walaalkay iyo aabbe isku wadan. Waa ku gubaynaa. Hadduu waa ka tagay idinkan ay ku dheen. Meesha station markaas waa la xiraynaya markii isku dhaarto. 10 saac markii imaado, markii anta imaado waa la dee doqoshaaba tuuran oo lacagta bond ay diyaari. Ani marka qof ay dil todoba ruux hadda shaydan qab oo ragay.
Hadda xanuun xaggee kuugu daran?
Korki dhammaala. Waxaan qaban jirto. Haa, waxaan qaban jirto korki dhammaala. Haddii aragto waa yaaba, waa murugaani.
Maxaa codsanaysaa, dowladda ka codsanaysaa?
Anaa dhiigay ani le qaat, dhiigay kala rabaan horta. Dhiigay kala dhumin, dhumina. Dhiigay lii qaat dadkaas labadaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Khadiijo Maxamed Nuur. Gabadha waxaan u yahay habaryar. Gabadhan waxay dhahday cilaan maxaad u saarataa lii dilay. 7 sac iyadoo fiigaysa ay guriga ugu soo gashay, haboogna ay wadanan, dharaanteed ay tahay, kabalaana ay fiigaysa. Diridda igu soo garac, diriddan ka furay. Waxay dhahday waa lii dilay, meel noolba ma qabi. Gurigaygu waa isku aamini wayse. Waxay tiri qofal guriga ku xir, ninka gurigaad igu soo gala. Gurigaan qofal ku xiray. 7 sac iyo bar marka la joogo, toddoba rag ay ii imaadeen oo wasduqayga ku jiro. Waxay dhaheen gabadha ku aamaada oo dumaashigeed ah. Gabadha nin wax yeelaa malaha, cunugeedana waa oynahaya. Waxaan rabnaa inaan loo soo bixiyo. Aniga waan diiday. Ayadana way diiday. Aabbaheedaa la wareysta. Aabbaha waxaa la dhahay gabadha ma dhiibay. Gabadhan hadhow waa dhil doontine ma dhiibay. Kii dumaashigeed ahay aadha anigu halleey. Anii aamin. Haddas Ilaahay aaminaysa anii aamin. Ar gabadhan dhaaf, ninkan waa dhirifsan yahay, waxaas u dilan lama garanaaye. Iska daa gabadhan, haa dhiiban. Ma dhiibay, gacantayday ku jirtaan ay igu soo carartee. Waa qof haween eh oo dhiraanta socda, waqtigan socdee. Soo Ilaahay ma aaminaysid? Haddaad ani aaminayso oo Ilaahay aaminaysid, gabadhan ani isii. Anay gacantayda ku jirtaa. Waa run, bini'aadanka qof wax waa ka tuu karaa. Waana walaalkeed, waana dumaashigeed oo ninkeeda ka weyn. Sidii awgeed aad macallinkii shahaado u qabsatay toddoba rag eh. Hal askarna waa ku jira oo home guard annaka ka mid cidayne. Ma maqlaysan qaraabay? Waa maqlahaynaa. Ilaahay ma isku dhaartaa? Run hataa kuma daara karaas dhaha. Markaas seefaas wataa kaas. Seefaas wadataa i dhada. Seeftan anaa ka qaadan, dhinankaadan ka qaado. Kuma daaray ninka. Waan aamina. Anina dhiibo ma warrama markaas. Iidana waa ooynaysa. Aan naftay aan ooyna aan dhiibo sida iida. Markiiba intaa gaar laga saar gurigeeda la geey. Gurigeeda haddii la geeyo waxaa yahayd inaan guriga lagu dhex wareysto ama goos ay u baxaan ay wax wareystaan. Inta kuma wareysanaynaa, meel dhinacaan ula baxayna. Naagtayda madad hortiisaan wax ku weydina. Horta maxaa sabab oo loo dilhayaa? Iida sababta lii dil waxay dhahday cilaankana deen ku saarta. Cid jiiraankeeda aroos qabeen. Maba tagan arooska, habeenka dugsis ahayd. Cilaankii gabadha oo iida kastamkeeda ahayd aa u yeertoo dhahda maxaad cilaan u saaran ways, meel kale miyaad ka saaran? Meel kale kama saaranine. Waxaan nahay lacag laan, suulsuula iska saaran rabay dhahda. Hadday saas tahay cilaankana kuu saara ka alla amaw. Ha loo yeero gabadhii. Cilaankana deenaan looga saar, Cabdii gabar la dhaha u saar, lacagtiisna weli lama siino. Adaa calaa gul xaal gabadhii afarmeerkaa la geey meel qabr agtiisa. Meeshaasaa lagu dilay. Labadii nin waa iskugu tageen gabadhiis hadda la sheegahay. Meesha lagu dilay meesha waay. Kii dumaashigeed oo mar hore dhaarto, Ilaahay ku dhaartan, Ilaahaygi intaas ku dhaaf, baloodka ma waaga dhex bixin. Ridda markaas ka baxay, Ilaahaygi intaas ku dhaaf, maba la bixin. Saasaa gabadhii lagu dilay. Markay hilibkeeda soo cuneen ay 10 sac iyo bar ay soo celiyeen oo salaadii. Meesha ugu daran hadda kaadada dhiig waay, anaa ka hooranhay kaadada weli. Iidoo taagan ay kaadan haysaa, ma fadhiisan karto. Hala saan ila soo jeednani iida. Habeen hore sidaas camal, habeen hore habeenka sii horreeyay kaligeedaa barada. Nin u amaada ma jirto. Labada nin waa la isla xiray mar hore. Intii iida ku jirto markii waa la soo dayay, markii soo bixi cid waa soo hormareen. Waxaan codsan hayaa hadday dawladda wax dad u qaban karta. Kolba Ilaahay uma wax qaban karee, gabadha inaan xaqeeda la dhumo.
Oo ii garacay, saa lii garac markaasaani. Markaas waa 6 saac meelahaas. Waxaa lii garac markaan ma aqaanani. Waaba lii garacay. Markii lii garacay aan ka fakaday. Tol aa imaaday. Tolkan waa celin waaye. Anata waa ka fakaday.
Cidda aabbahay imaaday oo 7 saac. Markiis imaaday waa idoo imaadeen haddana toddoba ruux ahayeen. Waa idoo imaadeen, way qaadeen. Aabbo waa diiday, lama qaaday qofkaan, ha joogto, ha barido. Markiis may aaminayso, may aaminaysooni walaalkiisa dhe Xasan Maxamed Nuur, may aaminaysooni qofka rumaytan hata ku taabto ma jirto. Igu leeyahaas dhe waa lii qaaday, iddaa liigee brodhow taksiyaa lii geliyay, duurkaa lii geeni afar meel koraa lii geeye.
Markaa ku galay?
Taksiyaa, taksi waxaa lii geeyay aabahay ii geliyani xoogga inta lii qaad 10 ruux, toddoba ruux inta ka qaadani. Taksi waa gel diidani. Gabadh waa wareysanaynaa ay dheheen. Kaale gabadha keenne wareyso ay dheh aabahay. Inta kuma wareysanayn naagtay ma inta wax ku wareysanaani. Guri gale ku wareyso, inta kuma wareysanaya, duurkaan geysana, meelaan geysana, xag duuraa lii geeyani. Sugi walaalkiis Xasan duurkaa lii geeyay, afar meel koraa lii geeyay, meeshii qabri hal ruuxaas lagu duu daraade. Inta qabrigaada meesha waay maanta waa ku dhammaatay. Bilaawayo baangay soo baxsadeen. Maanta waa ku dhammaatay meesho, aduu waa ka tagtay. Waa loo gowracday. Markaas waxaa waay 8 saac meelahaas. Anaa maxaa haliyaan dhe al markii lii dila xena ayaa kuu saari. Liidhe xenana qof ii saar ma jirteen aan saartay. Shaahidaan qabani. Hadda halkan waa laga raba lacagta. Qof ii saar ma jirtaan dhe aan xena. Qof xenaa kuu saara soo baxi. Saaxiibay qabtaa, saaxiibaan qab ma jirtaan dhe. Waa sheegaysaa, sheeg, bilaawaan kuu gowraynaa baangada waatan bilaawaa kan. Waa lii garay marka. Xasan waxaa soo guura xeega soo guura. Baangayna qabta xeegaha soo guura ushmaa xeega waay taas. Waxaa soo garaac Xuseen. Markii heega ka dhammaatay dharbacad lugta labadaba saan laas marka iga dhig afgomba markay noqto qoorta igu istaaga Xuseen. Jubdada. Ushaas keena kii oo dhiiba oo noqon haddana. Alla aabbo aabbahay markii iga soo qaado markii maxaa dheed qof taabana ma jirto, Ilaahay igu aamin ma aaminayso aas dhe aabbaha was aabbaha waa laba sax maqananaan kuma daray haddana qabrigaana lagu duugaa cawadan bas adduun waa ka tagtay misho si ligaraa ligaraa 9 saca la gaar gaariga lagu soo tuuray ciddaa liigeeya guriga sagaal unugaan qabani ani ilmahayd mooy qof kala joog ma jirto. Gurigaa liga tuuraa liga tegay qof ii soo mar ma jirto. Halka habeenaan bari habeenka labaad Xasan ha sheegin as dhe ha sheegin haddii hadalkaan sheegto waa ku gowracaynaa. Labadood waa dheheen Xasan kale ma labadood.
Ninkaaga?
Ninkii Xuseen ala dheha maba qabeen horta.
Yaa ku dhahay arrintaas? Ha sheegin yaa ku dhahay?
Labadood Xasan iyo Xuseen labadood waa dheheen hadalkaan haddii sheeg.
Marka Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen yay kala yihiin? Yaa ninkaaga?
Yay kale ninka ayaa magaciisa?
Ninkii waxaa Xuseen, Xasanna walaalkiis waa dumaashigii. Hadalkaan waa ku dila soo maa nukaa ku barayn haddii hadalkaan sheegto bilaabaan ku saarayna ku gowracayna dhiiggaada konton konton aan ku libaynaa dhiiggaada in libayn waa diyaar nuku. Waa liidilaa meeshaas 9 sac 8 sac xagga liig 7 sac inta liiga qaaday idaa baa liiga qaaday 8 sac meel liigee duurka oo hawaa leh xag markay kasoo kaco guriga likay waa la hadal 9 sac iyo nus waaba liga tagay. Qof daawaysii ma jirto, qof biyiisii ma jirto, iga guriga iga tuuray iga tagay ciddiisa u galbaday.
Marka xaggee wax kaa gaareen ee xaggee kuugu daran?
Korkii dhammaala waxaan qaba ma jirto, waxaan qaba ma jirto. Kaadi dhiig waay dhiigaa mataqani habeen ma jiifa saan waay fadhigeyd korkay dhammaala deerta waa yaabaysi. Ciddaa laga tuuraa laga tegee halka habeen waa baryee habeenkii labaad oo 11 saac cabiirta ayda oo yimaade maamadana yimaade iyo walaalkay ay yimaadeen waa ii qaadeen cidda ay geene 11 saac intay keen.
Isbitaal liigee, booliska liigee, waxaa liigee. Ka dambe waa la xiree. Markii la xiray 7 saac ah la xiray. Markii idii imaadaba waa iga hor imaadeenba, duqowashaantay tuurin meesha. Hadda liin daynayn. Walaalkii isku dhaartay, aabbe isku dhaartay, Xasan. Gariis in isku marin waa ku gubaynay dheen. Walaalkii iyo aabbe isku wadan waa ku gubaynaa. Hadduu waa ka tagay idinkan ay ku dheen meesha station. Markaas waa la xareynaya markii isku dhaartay. 7 saac markii imaado, markii anta imaado waaba la dee doqoshaaba tuuran oo lacagta bondhay diyaari. Ani marka qof ay dil todoba ruux hadda shaydan ah oo ragay.
Hadda xanuun xaggee kuugu daran?
Korki dhammaala waxaan qama jirto. Waxaan qama jirto korki dhammaala. Haddii aragti waa yaab, waa murugaabi.
Maxaa codsanaysaa? Dowladda ka codsanaysaa?
Anaa dhiigay ani lee qaat, dhiigay kala rabaan horta, dhiigay kala dhumin dhumina, dhiigay lii qaat dadkaas labadaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waye Khadiijo Maxamed Nuur. Gabadha waxaan u yahay habaryar. Gabadhan waxay dhahday cilaan maxaad u saarataa lii dile. 7 sac iyadoo fiigaysa ay guriga ugu soo gashay, haboogan ay wadanan dharaanteed ay tahay, kabalaana ay fiigaysa. Iridda igu soo garacday, iriddan ka furay. Waxay dhahday waa lii dile, meel noolba ma qabi. Gurigaygu isku aamini wayse. Waxay tiri qof wal guriga ku xir, ninka gurigaad igu soo gala. Gurigaan qof wal ku xiray. 7 sac iyo bar marka la joogo, toddoba rag ay ii imaadeen oo wasduqayga ku jiro. Waxay dhaheen gabadha ku aamaada oo dumaashigeed ah, gabadha nin wax yeelaa malaha, cunugeeda waa oynahaya, waxaan rabnaa inaan loo soo bixiyo. Aniga waan diiday, ayadana way diiday. Aabbaheedaa la wareysta. Aabbaha waxaa dhaha gabadha ma dhiibay, gabadhan hadha waa dhil doontine, ma dhiibay. Kii dumaashigeed ahay aadha anigu halley, anii aamin, haddas Ilaahay aaminaysa, anii aamin. Ar gabadhan dhaaf, ninkan waa dhilibsan yahay, waxaas u dilan lama garanaaye, iska daa gabadhan haa dhiiban. Ma dhiibay, gacantayday ku jirtaan igu soo carartee. Waa qof haween ah oo dhiraanta socda, waqtigan socdee. Soo Ilaahay ma aaminaysid? Haddaad ani aaminayso ood Ilaahay aaminayso, gabadhan ani isii, anay gacantayda ku jirtaa. Waa run, bini'aadanka qof wax waa ka tuu karaa, waana walaalkeed, waana dumaashigeed oo ninkeeda ka weyn. Sidii awgeed aad macallinkii shahaado u qabsatay toddoba rag ah, hal askarna waa ku jira oo home guard annaka ka mid cidayna ah. Ma maqlaysan qaraabay? Waa maqlahaynaa. Ilaahay ma isku dhaartaa? Ruma hataa kuma daara karaas dhaha. Markaas seefaas wataa, kaas seefaas wadataa dhada, seeftan anaa ka qaada, dhinankaadan ka qaado, kuma daaray ninka. Waan aamina, anina dhiibo ma warrama. Markaas iidana waa ooynayso, aan naftay aan ooyna aan dhiibo sida iida. Markiiba intaa gaar laga saar, gurigeeda la geey. Gurigeeda haddii la geey, waxaa yahayd inaan guriga lagu dhex wareysto ama goos ay u baxaan ay wax wareystaan. Inta kuma wareysanayne, meel dhinacaan ula baxayna. Naagtayda madad hortiisaan wax ku weydina. Horta maxaa sabab oo loo dilhayaa iida? Sababta liidir waxay dhahday cilaankana deen ku saarta, cid jiiraankeeda aroos qabeen, maba tagan arooska, habeenka dugsis ahayd. Cilaankii gabadha oo iida kastamkeedaheed aa u yeertoo dhahda maxaad cilaan u saaran ways, meel kale miyaad ka saaran? Meel kale kama saaranine, waxaan nahay lacag laan, suulsuulaan iska saaran rabay dhahda. Hadday saas tahay cilaankana kuu saara, ka alla amaw ha loo yeero gabadhi. Cilaankana deenaan looga saar, Cabdii gabar dhaha u saar, lacagtiisna weli lama siino. Adaa calaa gul xaal gabadhii afar meelkaa la geey, meel qabr agtiis, meeshaasaa lagu dilay. Labadii nin waa iskugu tageen gabadhiis hadda la sheegahay meesha lagu dilay meesha waay. Kii dumaashigeed oo mar hore dhaarto, Ilaahay ku dhaartan, Ilaahayga intaas ku dhaaf, baloodka ma waaga dhex bixinba. Iridda markaas ka baxay, Ilaahayga intaas ku dhaaf, maba la bixin. Saasaa gabadhii lagu dilay. Markay hilibkeeda soo cuneen ay 10 sac iyo bar ay soo celiyeen oo salaadii. Meesha ugu daran hadda kaadada dhiig waay, anaa ka hooranhay kaadada weli iidoo taagan ay kaadan haysaa, ma fadhiisan karto. Hala saana la soo jeednani iida habeen hore saas camal, habeen hore, habeenka sii horreey kalagadaa barda, nin u amaado ma jirto. Labada nin waa laisla xiray mar hore. Intii iyada ku jirto markii waa lasoo dayay, markii soo bixi cid waa soo hormareenba. Waxaan codsan hayaa hadda ay dowladda wax dad u qaban karta, kolba Ilaahay uma wax qaban karee, gabadha inaan xaqeeda la dhumo.